Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wadatashiga iyo toosinta Somaliland ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland iyo xisaabta siyaasadda ee dalka inay khiyaamayeen shacabkooda, islamarkaana buu yidhi aanu dalku maanta u baahnayn jahwareer siyaasadeed oo ka curta. Sidaasna waxa uu Brofesor Cabdisalaan Yaasiin uu ku sheegay maruu maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa.
Arrintii dekeda Berbera DP World, siiba arrintaa DP World ama saldhigga laftiisaba, in oo markii horena muran keeno laga murmay, loo codeeyey isagoo muranka jiro, inuu maanta soo noqdo oo sababtuu soo noqonaya ay ahaato iyada oo arrin ay Imaaraadkii isku qabsadeen Soomaaliya oo inaan shuqulba ku lahayn inay keento, oo dabeedna faraa laysku fiiqfiiqo oo guudkeenni laysku qabsado oo guudkeenni lagu murmo nimankaynu diray ilaa hadday tahay fulinta iyo hadday tahay xeerdejintaba golaha wakiilada innagaa diran oo dadkaa dirtay. Nimankii ay ahayd inay noo shaqeeyaan aanu diranno inay guudkeena ku murmaan, waxa weeyaan waa ayaan dar weeyaan oo ay faraa isku fiiqfiiqaan. Waxaanay la tahay hadday khiyaamo qaran jirto dhammaantoodba way saameynaysaa. Anigu ma qabo masaladu imika inay khiyaamo qaran taagan tahay, laakiin maanta waxa weeyaan waa ciyi waa ka beriyey Soomaalida, ciyi waa ka beriyey, wax dhammaaday oo ay siday doonaanba ha u mariyeen, waynu ogeyno siday u mariyeen, dee waxba kaga noqon mayno. Golaha wakiiladu siduu u mariyay waynu naqaanaa, inaanay faraa ka dayn jirin fulintu waynu ognay. Warlaynama khiyaamaynin, hadday idina khiyaamaysay dadkii idinkaa mas-uuliyaddeedii ka bixi waayo, halkaasay khiyaamadu taalla, idinkaa khiyaameeyey nimankiini la dirtay.